Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaantiin, ugu horreeyo guddoonku. Aada iyo aad baan idinka mahadnaqayaa soo dhaweynta guddoomiye iyo wasiirada iyo xildhibaanada iyo odayaasha kale soo dhaweyntiina. Muddo dhowr beri ayaa waxaan ku maqnay magaalada Baydhabo, caasimadda kumeel gaarka Koonfur Galbeed, oo kaga qayb galnay shirkii amniga qaranka. Dabcan shirkana waxaa laga hadlayay arrimo muhiim ah oo amnigu ugu horeeyo, khayraadka, qaybsiga khayraadka iyo arrimo la xiriira doorashooyinka 2020. Dabcan waxaa ka soo baxay, waad la socotaan oo dee go'aamo iyo heshiisyo arrimahaas la xiriira. Aan isleeyahay runtii waa arrimo muhiim u ah masiirka dalka iyo in dalku hore u socdo. Aan is leenahay waxay sii adkeynaysaa federalismka. Markaad eegto go'aamada soo baxda, si fiican u akrideen, waxay qaybinaysaa awoodda dalka, waxay horumarinaysaa nidaamka annagu aan hormuudka ka ahayn ee federalismka. Puntland mar walba iyadu ay ahayd midda u dooda, horumarisa, ka hadasha. Waxaan rajeynayaa insha Allahu hadday sidai ay tahay u hirgalaan in wax badan dalkani isbedela uu kusoo kordhin doono dhan walba, dhan amni, dhan dhaqaale iyo dhan arrimaha ijtimaaciga ama socialkaba iyo dhan arrimaha siyaasadda laftigeeda markii la eego. Marka waan ku faraxsanahay dalkii oo nabada oo wanaagsan inaan kusoo laabtay. Odayaasha soo shaqeeyeyna aad iyo aad bay mahadsan yihiin ee nooga yimid dhankaasi Cayn iyo Buuhoodle. Marka waa mahadsantihiin, soo dhawaada.